Bal qiyaas haddii maskaxdaada si toos ah loogu xiro kombyuutar, fikir kasta aad ku fikraysa isla kombyuutarkii laga akhriyo. Waa la yaab, laakiin waa waxuu Elon Musk ka shaqaynayo mashruuciisa lagu magacaabo Neuralink. Neuralink waxaa la aasaasay 2016-kii. Ujeedkuna waa in maskaxda bini'aadamka iyo kombyuutarska laisku xiro. Chipkan wuxuu awood u leeyahay inuu akhriyo calaamadaha neerfaha una gudbiyo kombyuutarska ama aaladaha casriga ah. Taasi micnaheedu waa dadka qaba cudurrada sida Alzheimer, Parkinson ama dadka cuuryaanka ah markaanay awoodi karaan inay kontaroolaan qalabyada keliya ayagoo adeegsanayo fikradooda. Chipkan waxaa la gelinayaa maskaxda bini'aadamka iyadoo la adeegsanayo robotic surgery. Waxaa fulinayo qaliinkan robot si loo yareeyo khataraha inta uu qaliinka uu socdo. Neuralinkna waxay sheegteen nidaamkan inuu yahay mid badbaado ah oo sax ah. Haddaba waxaa soo ifbaxday cabsi kale: haddii maskaxda bini'aadamka lagu rakibayo mashiinkan, ma suurtagal baa in la jabsado fikirka gaarka ah ee qofka? Brain chip ma noqon doonaa hal abuur caafimaad oo badbaadin kara malaayiin qof, mise waa khatar caafimaad oo na hortaagan? Adiguse sidee u aragtaa brain chip? Fikirkaaga.